Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan xal loogu raadinayay khilaafaadka iyo isku dhacyada bulshada ku dhaqan hareeraha magaalada. Kulankan oo ay shir gudoominayeen maayarka caasimada Jigjiga, hogaanka nabadgelyada deegaanka iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa xooga gaarka ah ayaa waxaa madashan lagu lafaguray waxyaalaha keena isku dhacyada iyo isdiidooyinka bulshada ku dhaqan aagga ay magaaladu ku fidayso. Ugu dambeyntii waxa ay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo saraakiisha ciidanku ku amreen shacabka in la ilaaliyo sareynta sharciga iyo nabadgelyada. Markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay hogaanka amniga caasimada Jigjiga, Mudane Maxamed Iimaan Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada shirka waxa weeye maanta aan iskugu nimid halkan waxay ahayd, ujeedada shirka maanta halkan iskugu nimid waxay ahayd, waxa weeyaan waxaan iskugu yeedhnay sagaalka qabale ee wareegga magaalada Jigjiga ay ka kooban tahay. Waxa weeyaan ku wareegsan magaalada sagaalka qabale waxaan kala hadlaynay, waxaa jira khilaafaad dad beeraha iyo waxa weeyaan mada isku haysta, beerihii qodaalkii iyo dhulkii isku haysto, beerihii la qodiyo xataa laftooda loo hortaagan yahay. Marka si waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan aan meel iskula saarno, waxa weeyaan qabalayada sagaalka qabale ee wareegga waxaan uga yeedhnay odayaal kala duwan, waxa weeyaan qabale walba odayaal ka socda, odayaashii reeraha deganaa. Waxa weeyaan waxaan ka doodaynay markaas sidii waxa weeyaan arrintan xal loogu heli lahaa. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan beer la qodanayo oo la hortaagan yahay, beer la qodanayo oo ugu soo darkay la leeyahay, beer la qodanayo hebel anaa ku haysta la leeyahay. Marka waxa weeyaan beeri maadaama sidan ay dhibku inta badan usan yahay, waxaa kaloo iyadana soo raacda buuriya, waxa weeyaan waa beera la leeyahay, buuriya laftigoodii waxa weeyaan aana qodaalkaan reer iska deganaan jireen, xoolo daaqi jireen baa waa beer la leeyahay, iyada lafteeda la isku haysta. Marka caqabadahan jira si aan waxa weeyaan aan xal ugu helo ayaan shirkan iskugu yeedhnay. Waxa weeyaan waxaan isla qaadanay in waxa weeyaan la ilaaliyo horta nabadgelyada, la ilaaliyo wajaaf iyo qori waxa weeye dad la soo aabulaya waxa weeye meesha inayna jirin oona wax weyn dhici doonin loona dulqaadan doonin. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan waxa weeyaan bulshada ku nool aag waxa weeyaan qabaleyada magaalada Jigjiga in wax weeyaan arrintaa ka digtoonaadaan oo ka taxadaraan, ama sharci ha ku kala baxaan, wax weeyaan qofkii sharci intuu yimaado sharci ha ku kala baxo, sharci wax weeyaan labada qof ha ku kala baxaan, ama waxa weeyaan nidaam odayaal ha ku kala baxaan, laakiin inaana wajaaf iyo waxa weeyaan qori iyo dagaal toona maanta wixii ka dambeeya aynan wax weeyaan u dulqaadanayn. Marka wax weeyaan ujeedada saas ahayd, saasaan isla qaadanay, wax weeyaan saas shirku nooga soo dhamaaday.
Xabiiba Xubbi, MMTV, maamulka magaalada Jigjiga.